Qaala wuxuu yidhi cilmuha ummadihii hore cilmigooda oo loo warhayo cinda rabbi, rabbigay agtii buu cilmigaa yaal, fii kitaabin buu ku qoran yahay lawxulmaxfuudka. Laa yadilu rabbi, rabbigay wax ma lumiyo, walaa yansaa waxna ma iloobow. Ki aladii alle jacala yeelay lakum idinka dartiin alarda dhulka mahdan gogol idinka yeelay oo wasala ka qaadsiiyey lakum liajlikum idinka dartiin fiiha ardada gudaheeda subulan waddooyin aad martaan oo wa ansala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo ka dejiyey, fa akhrajnaa waa bixinay bihi bisababi ilmaa aswaajan noocyaal min nabaatin daaqa shataa kala duwan. Kuluu cuna warcaw daajiya ancaamakum xoolihiina. Ina fii daalika arrinkaa laydiin sheegay gudihii waxaa ku sugan la-aayaatin daliilyaal waaweyn liulinnuhaa caqliga kuwa uu saaxiibkaa ayay adilo ugu sugan tahay. Minhaa min alardi dhulka xaggiisa ayaan khalaqnaakum markiinii hore idinka abuurnay, wa fiihaa fi lardi dhulka gudihiisa ayaan nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa min alardi ayaan nukhrijukum idinka soo saaraynaa taaratan mar ukhraa kala wey. Walaqad waxaa dhaba araynaa inaanu tusinay hu fircoon aayaatina mucjizaadkii nabi Muuse lala diray kullahaa aayaadka eebba idaylkood baa la tusay. Fakadaba aayaadkii iyo nabigii iyo rabbi beeni fircoon wa abaa inuu rumeeyo oos raacoos hoggaansamana waa uu diiday. Qaala wuxuu fircoon yidhi aji'tanaa Muuse ma waxaad noola timid litukhrijanaa likay tukhrijanaa inaad naga saarto oo naga bixiso min ardinaa dhulka annaga aan leenahay Masar bisixrika falkaaga aada nagu saarto yaa Muusa. Nebinimo iyo risaalo midna ma sheega yaa Muusa buu leeyahay. Falanaatiyannaka kula nimaadnaa Muusow bisixrin fal mithlihi kan adiga aada la timid lamida ayaanu kula imanaynaa ee fajcal yeel baynanaa annaga reer fircoona iyo wa baynaka adiga Muusaa dhexdeenna mawcidan ballan laa nukhlifuhu annaan ballankaa ka habsaamin naxnu annaga reer fircoona walaa anta adiga Muusaa waxaadna ballanka ku qabataa makaanan meel suwan dhexdhexaadow. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi mawcidukum ballankiina yawmu ziina xaragada maalinteedii feestada iyo quruxda iyo maalintii la guri joogayay wey. Wa an yuxshara annaasu dad idaylkii waa in la ururiyo la kulmiyaa oo asan qof maqnaan duxan barqinkiina ay ahaatow. Fatawallaa waa jeestay fircawnu, fircoon baa jeestay. Fajamaca kaydahu hagar iyo sixir wixii yaqaanay dibindaab iyo fal iyo lugooyo oo dhan buu soo ururiyey. Suma ka gadaalna ataa waa yimid fircoon mawcidkii buu yimid. Qaala wuxuu u yidhi lahum falanfallowyaalkii la ururiyey Muusaa nabi Muusa wuxuu yidhi waylakum hooga baas iyo guuldarro idinku dhac laa taftaruuha uumanina calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been ha ku uumanina oo fa yusxitakum tiro kale fayasxatakum eebba waydin halaagaya bicadaabi naar buu idinku halaagaya. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hoogay man ruuxa iftaraa been uunta arki maayo guul. Fatanaasacuu waa murmeen, suxaradii baa murmaysa amrahum xaalkooday ku murmeeno baynahum dhexdooday ka murmeen. Go-aankana la soo gaaray. Wa asaruu suxarada waxay qarsadeen annajwaa faq. Qaaluu waxayna yidhaahdeen ina haadaani Muusiya Haaruun la saaxiraani waa laba saaxir laba falanfalowyaal yuriidaani waxayna doonayaan dan kale ma ayle an yukhrijaakum inay idinka saaraan idinkaan reer Masara qibdi min ardikum dhulkiina idinka saaraano bisixrihimaa falkooday idinku saaraan wayadhabaa ay la tagaan biariiqatikum xaaladiina ladnaantan iyo madaxnimada iyo xukunka isadiiyo sharafta aada leedihiin almuthla ee sarraysay qiimiga badan inay la tagaan bay doonayeen. Faajmicuu kulmiya kaydakum hagartiina suma haddaad kulmisaan i'tuu imaada goobta safan idinkoo saf keliyeetaa oon khilaaf iyo muran lahayn oo wax dhanka Muuse ka soo jeeda ama u hadlaayuusan idinku jirin. Waqad waxaana dhaba oo nihaayadii ah aflaxa inuu guulaystay alyawma maantoo yawmu ziino maalintii laysla ballamaya man ayaa guulaysanaya istaclaa gacan sarreeyo goobtan ku adkaada.